Munaasabad ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay macadka lagu magacaabo Abyan oo ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qeyb galay waalidiinta dhashay ardaydaasi, maamulka macadkaasi iyo dadweyne kale. Faahfaahinta warkaasi Iid Maxamed Gunre ayaa Buuhoodle ka soo diray.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka qabsoontay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana munaasabadan ku qalinjabinayay arday dhammaysatay macadka sare ee Abyan, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgalay munaasabad ay ku qalinjabinayeen ardadan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee macadka sare ee Abyan, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Aadan.
Qaybtana waa department caafimaadka khusaasa oo inta badan lagu darso maxay too kalkaalnimada iyo maadooyin kaloo caafimaadka ah oo tiro badan oo isugu jira dhinaca nutritionka iyo pharmacologyga iyo maadooyin kaloo tiro badan. Marka dufcadda tanna waa dufcaddii shanaad oo qaybtaas aanu ka soo saarno oo xirfadlayaal caafimaad ah oo ku soo biiraya kalkaalayaashii hore oo deegaanka ka shaqaynayay. Isla markaana dufcaddan shanaad waxyaalahay kaga duwan tahay dufcadihii hore waxaa ka mid ah in dufcadda tan ay ka mid yihiin arday tayadooda ay aad u sarreyso oo cilmigoodan uu aad u sarreeyo diiniyan iyo maadiyan intuba, iyagoo muddada ay ku jireen courseskanna soo maray marxalado kala duwan oo bilow ilaa qayb dhexe ilaa gebagabadii hadda aan u taagannahay. Marka dhammaan ardaydan ka qalin jabinaysa waa arday xirfadahooda theoryga iyo practicalka ahba si guula uu Ilaah ugu dhameeyey oo ku guulaystay. Isla mar ahaantaana ardaydan waxay mudan yihiin in aan aada ugu mahadceliyo maantay. Waxaan isla soo qaadanay waqti qurux badan, waxaan isla soo qaadanay waqti marxaladuhu ay kala duwanaayeen oo caqabado badan laga soo gudbay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardaydan ka qalinjabinaysa qaybta caafimaadka, gaar ahaan nursingka.
Waxaa ka mahad iskale Ilaahay suukan keenay xafladana qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa macalinkayga sharafta leh, Macalin Cabdiqaadir, noo soo abaabulay sida quruxda badan oo noo soo horumariyey. Waxaan leeyahay ardadana hore u socda.
Gadaydiyo isfaallaynta gobolkaa haddaan dhaafo, balandharaarta soo gooye, manogoyno jeebraaca, manogoyno ii maamulaha hanti weeye aan guurin nafbawaansi sow maaha, dhigashadu garteed maaha. Aniguna gudkaan sheego markaan guta xilkiisa, kama gaabsho cilmigiisa. Abyan baa go'aan leh aqoontiisu galta ee gurigii aqoonta u sharafnagu gardaadshow gacmo furan salaan iyo guul aan la koobayn. Marka hore guddoono rabbi guudka kuusaar.
Kuwaas oo leh tiro iyo tayaba, anfici karana bulshada dalka iyo deegaanka, khaasatan deegaankeena Buuhoodle. Aad baan ugu rajo weynahay ardayda maanta ka qalinjibinaysa Abyan Academic for Peace Education inay wax weyn ka bedeli doonaan baahida caafimaad ee loo qabo deegaankeena. Runtiina waxaan leeyahay ardaydan dadaal weyn ayaa idin saaran. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay inaad dhiirigelisaan haweenka kale, maadaama ay yihiin dumarku ama haweenku muhiimadda keliya ee bulshada u ah lafdhabarta.
Galo anoo ka mid ah maamulka iskoolka Turkiga ee kuna hadlaya ee afkayga iyo afka maamulka guud ee iskoolka, xalfadan quruxda badan oo ay ku qalinjebinayaan ardaydan dhammaysatay ee kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan nursingka, ee ka dhameeyey maxadka Abyan Health Institute. Runtii waa wax aada deegaanku u baahnaa ee kana xaqabdiri doontaan sectorka social developmentiga, gaar ahaan caafimaadka.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.